Isbitaalka Kalkaal ayaa dardargeliya howlaha caafimaad oo hayeen bulshada, iyagoo dardargelinaya weliba qaliimo casri ah. Sida uu faahfaahinta warkan ku dhammaystirayo wariyahayaga Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow.
Halkani waa isbitaalka Kalkaal ee ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalka ayaa waxa uu qabtaa adeegyo caafimaad ee kala duwan. Isbitaalka ayaa sida caadada ahayd waxaa bilaabatay howlihii dardargelinta caafimaadka, iyadoona ay isbitaalka bulshaweynta Soomaaliyeed ugu baaqeen inay socoto qaliimada la xiriira dhalmala'aanta. Waxaana qaliinkaasi lagu sameyn doonaa aaladda loo yaqaano laparoscopy, waxaana dhammaan qaliimadaasi sameyn doonaa dhakhaatiir u dhalatay waddanka Indiya. Inta aan isbitaalka ku sugnayn ayaa waxaa la kulanay mid ka mid ah bukaanadii loo sameeyey adeegga la xiriira dhalmala'aanta, asigoona ka sheekeeyey xaaladiisa caafimaad.
Anoo magacay Maxamed Cabdulaahi Maxamed ah, meeshaana qaliin lagu sameeyey, qaliin aad loogu bogi waay, wayna i caawiyeen. Aniga dhibaato badan ay haysatay, xididada ay xirxirnaayeen, marka wayna i caawiyeen. Isbitaal aad iyo aad u fiican waay halkan. Marka ummadda Soomaaliyeed inay gartaan oo in dhakhaatiir fiican oo halkan joogaan ayaan u sheegaya.
Sababaha in lagu qalo maxay tahay?
Xididada xirxirnaa.
Xididada?
Haa.
Okay, hore wax mu dhashay?
Haa.
Meeqa sana uur la'aan ay haysa?
2 san.
2 sana uur la'aan.
Haa.
Maanta waa operation lagugu sameeyey?
Haa.
Intee in la saacado qaatay?
Wuxuu qaatay adi ugu yaraan 30 daqiiqo camal.
Isbitaallo hore mu tagtay?
Maya.
Isbitaalkan kugu horreeyay?
Haa, kana igu horeeyey. Waab sidayda waa i qanaciyey.
Aye, dadka ku daawanaya sidaadoo kale maxaa dhihi lahayd?
Inay isgartaan oo siday oo kale isgartaan oo meeshaan imaadaan oo ii sheegada la caawiyo oo.
Intaa kadib ayaa waxaa la hadlay saxaafadda agaasimaha isbitaalka iyo dhakhtarkii fulinayay qaliinka la xiriiro dhanka dhalmala'aanta. Waxaana isbitaalka uu yahay mid bulshaweynta Soomaaliyeed ay ku diirsatay, iyadoona halkaasi lagu bogsoomay safaradii kala duwanaa ee dibadda loogu aadi jiray adeegyada caafimaad ee kala duwan.
Ravish, urologist from Bangalore. I come. Can you hear? No. I am Dr. Ravish, urologist from Bangalore. I come to Somalia every 3 months to see urology patients here. I see a lot of urology patients and also infertility patients here. Every time we come, we stay here about 5 to 7 days. Each day we see about 100 patients of OPD and we operate about 10 to 15 patients of urology and 4 to 5 patients of infertility here. The results here are good. We can see the number of patients coming in has increased here, and the quality of services done here in Kalkaal Hospital is good because the equipments have come here and the number of endoscopic and laparoscopic surgeries we do here have increased.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan sameyno qaliinadii laparoscopiga ahaa oo urologyga. Qaliino badan aan sameyno. Maalintii waxaan sameynaa ilaa 15, 20 qof. Qaliinadaasoo inta badan ah infertilityga, sida dadka haysto varicoceleka, dhalmo la'aanta, iyo waxaa kaloo aan sameynay prostatada. Qaliinadaasoo loo aadi jiray dibadda, sida Hindiya iyo Malaysia loo aadi jiray, oo dadkii Soomaaliya lacag badan ugu bixi jirtay. Qaliinkaas in aan inta keenno oo dadkii annagoo service fiican u sameynayno, dhakhaatiir weyn oo dibadaha aan keenno, aan dadka u sameynay. Qiimaha aan ku sameyno markii loo barbar dhigo isbitaalka dhakhtarka oo ka shaqeyn jiray, maxaa la lahaa, saddex meelood meel marka loo dhigaa meel ay bixiyaan dadka. Qofkii waxay ahaa lahayd ticket inuu jarto, fiisa bixiyo, howl badan yacni. Kadib haddana inta waddankiisa qofkaas soo joogo serviceka aan u keennay saas. Way jiraan dad badan yani oo wax u qaban way jiraan oo Ilaahay wax ku siiyey, qaarkood dhalmo la'aanta ka cabanaya.
Ibraahim Cabdikariin Cismaan, TV-ga caalamiga ee Somali News TV, magaalada Muqdisho.